Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka nagala socotaa waa bartaan YouTube ku leenahay Sataya Production One ee barashada cilmiga computerka iyo xogaha muhiimka, gaar ahaan xisaabinta xisaabaadka ganacsiga. Wixii faahfaahinaa kala soo xidho WhatsAppka shashada kaaga muuqda, +2526343420555 Somaliland. Casharkeenana maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa sida loo soo abuuro shayada magacyadooda marka aad ku sugan tahay QuickBook. Shayada magacyadooda aan soo sameynayno waxaa loo yaqaanaa inaanu meherad furanayno cosmetics. Mar walba meheradaadu waa in ashyaadaadu ay hoos tagtaa ciwaanka markaasi guud ee markaasi shayada aad iibinayso. Hadda QuickBook markuu sidaa uu nagu furan yahay, si aan usoo sameyna arrimahaasi, waxaan soo tegaynaa halkay ku qoran tahay lists, item list ayaan click siisin doonaa. Daaqada tan oo eg chart of accountska, laakiin haba yaraatee lahay wax qoraala ayaa soo bixi doontaa. Sidii chart of accountska halka u hooseysa account ku qornayd, kan item ayaa ku qoran, fallaadhina way ku hor taallaa madoobeed. Marka fallaadhi baan gujinaynaa. Sidii chart of accountska ayaa halka sare ku qoran tahay new. New baan click siin doonaa. Daaqada markay noo soo baxdo, waxaan service ka dooran doonaa halka ku xigta ee ku qoran tahay inventory. Inventoryga waxaan siin doonaa ciwaan markaasi laba ciwaan ayuu yeelan doonaa. Ciwaanka koowaad si aan u ogaano, waxaan kusoo diyaarsanay ChatGPT-ga. Waa cosmetics meesha horta marka hore cosmetics waaya. Cosmeticskan ayaa skin care ayaan ugu horeysin doonaa. Haddaba skin carekan si aan usoo sameyno, kan baan kusoo noqonaynaa. Halkaas ayaan horta furaynaa category ku qorantahay. Categoryga koowaad waxaan ka dhigaynaa waa cosmetics. Waxa weeyaan cosmetics. Cosmetics markaan saa nahno, cosmetics markaan saa nahno, okay baan leenahay. Sub cosmeticskuna wuxuu sii noqonayaa cosmetics. Markaan saa nahno, aan okay nahno, ayaynu halkan ku noqonaynaa. Dabeetana waxaan odhanaynaa cosmetics weeyaan, laakiin halkan sarena waxaan odhanaynaa cosmetics waxuu noo hoostegayaa waxaa loo yaqaanaa skin care. Skin care sida halkan ku aragtid, waxaan soo koobiyeynaynaa skin care, daryeelka maqaarka. Haddaan doono isagoo dhammaystiran ayaan magaca sare soo koobiyeynaynaa, skin care, daryeelka maqaarka. Halkan ayaan imanaynaa, waan ku koobiyeynaynaa. Markaa wuxuu noo qaaday siduu dhammaa wuu noo qaaday. Dabeetana waxaan odhanaynaa next. Next markaan ahno, wuxuu yihi you must income. Next markaan halka income-kana waxaan odhanaynaa waa sales weeyaan. Sales, sales markaan saa nahno ayaan odhanaynaa next. Next. Halkaa marka joogno, waxaynu kusoo noqonaynaa itemkii koowaad ee markaasi iibkeenna uu ku bilaabmayay cosmeticsku. Item koowaad waxaa dhahay body lotion. Body lotionkan marka halkaa uu joogo, waxaynu imanaynaa halkan. Dabeetana waxaan odhanaynaa waa body lotion oo 300 ml ah, waxaana uu hoos tegayaa qeybtii la odhan jiray cosmeticska, waa cosmetics. Sub itemkiisuna waxa weeyaan cosmeticskaas ayaanu daynaa, cosmetics waaya. Haddaba cosmeticskan price iyo xogtoona u yeeli mayno, next ayaan leenahay. Sidoo kale waxaan ku noqonaynaa ChatGPT-gani, waxaan kasoo koobinaynaa face cream. Waa cream faceka lagu talay kana, waa face cream. Face creamkan waxaa la yidhahdaa face cream 125 gram weeyaan saman, 125 ml baan odhanayna, ml waay. 125 ml waxay ka mid yihiin cosmeticska, alaabta cosmeticskan hayno. Next baan leena. Ka ku xiga waxaa la yidhaahdaa face scrub. Face scrub, face scrubkan ayaan soo koobiyeynaynaa. Isagana waxaan odhanaynaa halkan ken. Dabeetana waxaad tidhahdaa cos waxa weeyaan kusoo koobiye face scrub 300 oo ml waayo. Halkanna waa cosmeticska ayuu ka mid yahay. Okay baan leenahay, next baan sii odhanayna. Shayga ku xiga waxa weeyaan shay hayahdo, qaarna waan qoraynaa, qaarna waan ka boodinaa. Body butterkan, cleanser.
Kuwa iska dhaafanaa. Kan ku xiga waxa leeyahay face mask iyo face wash. Face wash intaas ayaynu horta tusaale kusoo qaadan doonaa. Face washkaas ayaynu ku joojin doonaa. Face wash isaga waxa weeyaan 250 gram weeyaan face washkaas. Dabeetana waxaad oranaysaa waa cosmetics ayuu kamid yahay. Halkaa marka marayno, okay baan odhanaynaa. Haddaba meesha hadda maxaa noo soo galay? Itema ayaa noo soo galay. Itemada halkaa ka muuqda ee dhammaan mid walba waxa uu joogaa halkaas, laakiin nooma muuqdo halka uu markaasi ka mid yahay. Face wash inuu weli hoos tago nooma muuqdo. Wixii loo yaqaano inaynu san double click siino, dabeetana uu cosmetics hoos taga mooyaane, category hadda si toosa hoos taga oo halkan ka muuqda ma jirto. Haddaba taas ayaan soo sameynayna. Taas aan u sameyno, halkan baan soo tegaynaa, waxaan odhanaynaa item list. Dabeetana item list inagoo saa u joogna ayaynu item list inagoo saa u joogna ayaynu tegaynaa item, ayaynu tegaynaa item horteeda, new baan odhanaynaa. New markaan idhaahno, halkan categoryga waxaan dooranaynaa, typeka waxaan inventory part. Categorygana waxaan ku celinaynaa cosmeticski. Bartaas ayaynu keenaynaa magac la yidhaahdo, magacii u sarreeyey ayaynu keenaynaa, ama magacba waxaan ka dhigaynaa halkan inuu yahay cosmetics. Cosmetics markaas aan nahno, waxaan odhanaynaa halkanna waa sell. Dabeetana waxaan odhanaynaa okay, dabeetana okay. Hadda meesha waxaa soo gashay cosmetics oo halkan taallaa. Haddaba face wash ayaynu hoos geynaynaa. Si aynu u hoosgeyno, cosmetics ayaan dooranay, okay ayaynu odhanaynaa. Hadda cosmetics ayaa ciwaan u ah face cream. Haddana kan baan double click siinaynaa. Waxaan odhanaynaa halkan tickta soo saar, halkan soo tag, cosmetics dooro, dabeetna okay dhe. Laba shay ayuu hadda ciwaan u yahay cosmetics alaabtan haynaa. Double click waan siinaynaa. Haddana waxaan soo hoos tegaynaa, kama tickta saaraynaa, waynu hoos geynaynaa. Cosmetics ayaan click siinaynaa, dabeetna way hoos tegaya cosmeticska. Kanna double click baan siinaynaa. Sidoo kale halkan ayaan tickta saarnaa, sub itemka cosmetics ayaan hoos geynaynaa, okay baan leenahay. Kan kalean soo dooranaynaa, waxaan tegaynaa halkaa ku qoran tahay sub items, halka faladha baan soo furaynaa, cosmetics, okay. Haddaba dhammaan alaabtaasi hadda waxay ka mid tahay cosmeticska. Casharku waa casharkeenii 15aad. Hadda waxaan soo samaysanay dhammaan cosmeticska sida loo soo create gareeyo. Intaan ku kulmi doono cashar kaloo xiisa leh, fadlan kusoo biirbartaan YouTube ku leenahay. Kulantii dambe.